Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Doorashada Soomaaliya oo dhaqaaqi la iyo hogaamiyaasha bulshada rayidka oo madaxda dowladda ugu baaqay in la sii wado doorashada baarlamaanka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay ka hadlay boobka lagu hayo dhulka danta guud xilli lagu eedeeyey maamulkiisa.
Dibadbaxyo looga soo horjeedo kooxda TPLF oo ka socda magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalka Itoobiya.
Diblomaasiyiinta reer galbeedkana maanta waxay faaruujiyeen dalka Itoobiya oo ay ka socdaan dagaalo qaraara.
Xiisad u dhexaysa dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka taagan tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku baxay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaan ku yaala soodinta ay wadaagaan gobolka Galguduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dowladaha Carabta oo cambaariyey weerarkii lagu dili lahaa ra'iisul wasaaraha Ciraaq.
Iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Liibiya oo shaqo joojin lagu sameeyey.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intii aad maqasheen dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada warkeena maanta ugu waaweyn oo soo saaray waryaheenna Xasan Maxamed Xuseen. Anigoo Burhaan Diiniya iyo sidoo kale Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa halkan idinkaga soo jeedinayna. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Waxaa isi soo taraya walaaca ay bulshada Soomaaliyeed ka qabaan dib u dhaca weyn ee ka jira doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada Soomaaliya oo muddo 3 jeer uu dhaqan geli waayay habraacyadii ay soo saareen dhinacyada hogaaminaya doorashada. Doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bilaabatay 29-kii bishii Julaay ee sanadkan, welina waxaa ka harsan 2 kursi, halka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 2 kursi oo ka mida la doortay 1-dii bisha Nofembar ee sanadkan, welina waxaa dhaqaaqi laha doorashada xubnaha golaha shacabka ama kuraasta kale ee harsan. Waxaa muuqata cagajiid badan iyo wada shaqeyn la'aan u dhexaysa madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashada dhexdooda. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegay in is-aaminaad la'aan u dhexaysa golaha wadatashiga qaran ay ka dhaqaaqi la'dahay doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay cambaariyeen qaabkii ay ku bilaabatay doorashada kuraasta aqalka sare iyo sidoo kale tan golaha shacabka oo ay sheegeen inuu ka jiro musuqmaasuq badan, boob iyo sidoo kale in aanay socon doorasho hufan. Guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Tahliil Shaatax oo bulshada la hadlay waxa uu sheegay in aan la ogeen wakhtiga uu ku eg yahay dowladdan xilgaarsiinta ah oo ay dalka dowlad cusub yeelan doonto ama dadka Soomaaliyeed ay heli doonaan dowlad cusub, isagoo dhinacyada ugu baaqay in ay dhaqaajiyaan doorashada sida gaabiska ah ku socoto.
Bulshada rayidka waxay aad iyagoo ay soo dhaweynayaan inay bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, waxay aad uga xun tahay nidaamka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka oo in muddo ah dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Waxaa muuqata in isla socosho la'aan ka jirta hirgelinta doorashooyinka golaha shacabka u dhexeeya golaha wadatashiga qaran, taas oo ay ka dhalan karto in waqti badan ku lumo doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaana ay doorashadu noqoto mid aan daah furnayn oo musuqmaasuqeeduna badan karo. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in sida is-aamin darada madaxda dalka iyo kuwa dowladaha dowlad goboleedyada uu weli caqabad ku yahay hirgelinta doorashada daahfuran oo la aqbali karo natiijadeeda inay dalka ka dhacaan. Sidoo kale bulshada rayidka waxay aaminsan tahay inay sii kordhayso niyadjabka dadka ka qaadeen jiritaanka dowladda, waxaana cad in dalka aan lagu maamuli karin dowlad xilgaarsiin ah oo aan caddeen waqtiga jiritaankeeda uu ka egyahay. Haddaba golaha wadatashiga qaran waa inay ku xisaabtamaan in dalku u baahan yahay dowlad sharci ah, si taas loo helana waxaa xil ka saaran yahay dhammaystirka doorashada dalka ka bilaabatay, iyadoo laga ilaalinayo xaalad kasta oo dib u dhigi karta qabsoomidda doorashada. Ugu dambeyntii, bulshada rayidka waxay u soo jeedinaysaa madaxda golaha wadatashiga qaran oo ay mas-uuliyadda hogaanka doorashada saaran tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebteembar, islamarkaasna ay qaadaan tallaabo degdeg ah oo lagu saxayo nidaamka doorashada golaha shacabka, lana helo jadwal cad ama suurtagal ka dhigi kara in doorashada dalkan hal mar ka wada bilowdaan dalka oo dhan.
Xubnaha beesha caalamka ee taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena bixinaya qayb ka mida miisaaniyadda doorashada Soomaaliya, ayaa sidaas oo kale maalmo ka hor waxay soo saareen qayladhaan xoog leh, iyagoo hogaamiyaasha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay in doorashada aysan dhaafin sanadkan 2021 oo ay ka harsan tahay bil iyo dhowr cisho. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo xoogaal u ah arrimaha doorashada Soomaaliya iyo siyaasadda ayaa waxa uu qabaa in uu jiro heshiis ay madaxda dowlad goboleedyada ay gaareen oo ah in hal mar ay doorashadu bilaabaan, haddana cagajiidka ugu badan oo xaggooda ka jiro.
Horta wax ugu horeysa waxaan isleeyahay inay tahay qorshe la-aan oo qorshe qoran oo istiraatiijiyad ku fadhiya oo mid kasta waxa shaqo kasta xilliga iyo xilliga ay dhammaanaysa ay caddahay inaysan jirin aan umalaynaya. Waxaa kaloo isleeyahay weli iyaga naftooda, inkastoo aanaan xog hoos haynin in iskula shaqaynayaan guddiga doorashooyinka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo prime ministerka iyo madaxtooyadu, inaa weli khalal uu ku jiro iyo isfahan la-aan iyo dhibaata inay weli ka taagantahan waa rajeynaya. Beesha caalamka nafteeda oo faragelin ku haysa, inkastoo marar badan ay baaq soo saarayaan in hawsha la dhaqaajiyo xilligii loogu talagalay ay ku qabsoonto, haddana waxaan isleeyahay weli dhinacooda waxaa ka jira in aysan shaqada kusoo dhamaystirmin, waayo waxaa looga baahnaay in ay budget dhamaystiran oo waxa lagu qabta ay xilli hore soo diraan. Waxaa looga baahnaa inay talooyin iyo aragti iyo fikir ay ku biiriyaan habka iyo hanaanka doorashooyinka dalku sanadkan uu noqonayo. Waxaan isleeyahay waxaa looga baahnaay waaxdooda tababarada doorashooyinka inay guddiga si fiican u tababaraan iyo dadka loo xil saaray inay doorashada qabtaan. Ugu dambeynna waxaan isleeyahay waxaa caqabadu ka haysataa weli doorashadii in beelihii kuraasta iska lahay iyo siyaasiyiintii ku tartamayay kuraasta siyaasadda iyo maamul goboleedyada madaxdoodii iyo prime ministerkii si guud, waxaan isleeyahay isla jaanqaad la-aan ayaa jirta oo jadwalkii la qoondeeyey markasta wuxuu fashilmaya. Waxaan isleeyahay arrintaasa ugu weyn.
Dhinaca kale, midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyagana dhowrkii maalmoodii ugu dambeysay ka aamusan xaaladda jahwareerka ah ee doorashada Soomaaliya, xilli bilooyin ama sannado ka hor ay madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku cadaadinayeen dib u dhaca doorashada iyo socod la'aanta dhinaca doorashada. Ilo wareedyo madax bannaan ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay u xaqiijiyeen tani wixii ka dambeeyey 25-kii bishii Oktoobar ee sanadkan in midowda murashaxiinta aysan fadhiisan, islamarkaana uu aad u yaraa wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya, kadib markii ay isku khilaafeen war-saxaafadeed aysan heshiis ku ahayn oo la dusiyey, kaasi oo ku saabsanaa xaaladii cakirneed ee Galmudug oo ay ku dagaalamayeen xogaga Ahlu Sunna iyo maamulkaas oo garab ka helaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogta aan helna ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in midowda murashaxiinta aysan awoodin inay ku dhiiradaan in la cambaareeyo, la dhaliilo ama la eedeeyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo mid kasta uu u sameeyey ballanqaad gaara oo ah inuu soo saari doono si u noqdo madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya. Lama oga goorta ay si rasmi ah u bilaaban doonto ama ay u dhaqaaqi doonto doorashada Soomaaliya oo uu ka jiro culeys badan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay boobka lagu hayo dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo maamulkiisa lagu eedeynayo inay dhul boobkaasi wax badan ka ogyihiin. Waryaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlay dhulka danta guud ee boobka lagu hayo ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay wajahayaan caqabada dhowr ah markii ay doonayaan dhowr iyo 30 sano kadib in gacanta dowladda ay dib ugu soo celiyaan dhulkii danta guud si dib u dhis uu maamulka gobolka ugu sameeyo. Wuxuu gudoomiyaha gobolka Banaadir tilmaamay in culayska ugu badan ay kala kulmayaan shakhsiyaad dhulka danta guud boob ku hayo, kuwaas oo dukumentiyo been abuur ah u samaystay ama hamiyey. Cumar Filish oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda haatan jirta ay ka go'an tahay in hal mitir ay dowladdu leedahay ama danta guud ah in aanu dan gaar ah marnaba loo adeegsan.
Caqabaad badan ayaan wajahnaa marka aan doonayno dhowr iyo 30 sano kadib meel dawladdu lahayd inaan gacantii dawladda ku soo celinno oo aan dibudhis ku samayno si adeegyadii ay bulshada ugu qaban jirtay ay mar kale ugu qabato. Ama dad hamiyey ha ahaado, ama dad dukumenti been abuura u samaysta ha ahaado, ama dad si sharci darraa u haystay ha ahaato. Waxay adeegsadaan marka barabagaan iyo yacni goobihii dawladda la gadanayaa iyo wixii uun xun oo bulshada aan qalbigeeda u roonayn. Marxalad siyaasadeed oo kala guur ah Barabagaankii oo hawada isqabsaday ayaa waxay noqdeen wax badan oo niyadjab ku ah dibudhiska iyo horumarka gobolkan Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hadda joogtaba waxaa ka go'an hal mitir oo dawlo ay leedahay ama dad uu dad leeyahay inaan dan gaara loo qaadan. Haddii arrintaasi ay jirto oo barabagaan iyo siyaasad meel ii dhige si dhaba ay jirto, cidda lala soo xiriiraya waa aniga idinla hadlaya, laakiin kalsooni 100% ayaan ku qabaa inaysan haba yaraatee jirin.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii dambe ay kordhiyeen shakhsiyaadka la wareegaya dhulka danta guud, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in bilo ka hor abwaanadii fanaaniinta hobolada Waaberi ay si adag kaga soo horjeesteen damac lagu doonayey in lagu iibiyo qayb ka mid ah dhulka tiyaatarka qaranka, inkastoo markii dambe ra'iisul wasaare Rooble ka jawaabay cabashadaas lana hakiyey.
Sidaas oo kale waxaa jirtay wareegto ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya oo sharci darro loogu tilmaamay dhul kasta oo la iibiyo ama la kireeyo ama la hibeeyo tan iyo doorashadiisii. Markana Itoobiya, dibadbaxyo looga soo horjeedo kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Itoobiya, sidoo kalena qabsatay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan waddankaas, ayaa maanta ka dhacay magaalada Jigjiga iyo dhul kale oo gudaha Itoobiya ah, iyadoo sidaas oo kale diblomaasiyiintii reer galbeedka maanta intoodii ugu badneed ee faaruujiyeen Itoobiya oo ay dagaala ka socdaan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaan faahfaahinaya.
Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda kooxda TPLF laguna taageerayo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maanta ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkaas. Kumanaan Itoobiyaana ayaa isugu soo baxay caasimadda Addis Ababa, kuwaas oo ka dhiidhinayay dagaalka ay wadaan kooxaha TPLF iyo Oromiya. Sidoo kale banaanbaxyaasha ayaa diidanaa sida ay u tabinayaan colaadda ka socota dalkaas warbaahinada reer galbeedka. Si la mid ah banaanbaxyo ka dhan ah TPLF ayaa ka dhacay dhulka Soomaali Galbeed, gaar ahaan xarunta maamulkaas ee Jigjiga. Madaxda Soomaalida ah ee Jigjiga ka hadashay ayaa sheegay inaysan doonayn gumaysiga Tigree. Duqa magaalada Jigjiga ayaa sheegay in TPLF ay gumaysan jirtay Jigjiga, Villa Soomaaliyana ay maamul jireen, Hargeysana ay dadka ka soo aruurin jireen, taasna aysan ahayn mid mar kale la aqbali doono. Dhinaca kale waxaa sii socda dagaalada xooggan ee ka soconaya dalkaas. Afhayeen u hadlay Tigree ayaa sheegay inay qabsadeen magaalooyinka Kante, Ajbar iyo Fito. Tigree ayaa sheegay inay qarka u saaran yihiin qabsashada magaalada Makana Saleem. Subaxnimadii hore ee saakay, ajaanibta iyo diblomaasiyiinta safaaradaha kala duwan ee reer galbeedka ayaa ka dhoofay magaalada Addis Ababa kadib digniino kala duwan oo ka soo yeeray dalalkooda. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan xaaladda Itoobiya, Jeffrey Feltman, ayaan weli ka quusan waanwaanta uu ka dhex wado dowladda iyo mucaaradka la dagaalamaya, xilli ay horey ugu gacan seereen waawaanta uu waday. Washington maalin ka hor heshiis waxaa ku kala siixday 9 koox oo ka mid ah kooxaha ka soo horjeeda xukunka Abiy Axmed. Colaadda Itoobiya ayaa waxaa ku nafwaayey kumanaan qof, halka kuwo kalena ay ka barakaceen dagaalka sanad jirsaday ee ka socda dalkaas.
Xiisada u dhexaysa dadka deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa laga soo warinayaa inay ka taagan tahay degmada Balcad oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaana Jowhar nooga soo diray.
Xiisadan u dhexaysa dadka deegaanka Xawaadley iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramaya inay ka taagan tahay deegaankaasi. Xiisadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dadka deegaanka ay sheegeen in dhibaatooyin ay kala kulmayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana haatan la dareemayaa xiisad u dhexaysa dadka deegaanka Xawaadley iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan tuulooyin hoostaga deegaanka Xawaadley oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka Xawaadley oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in haatan ay jirto xiisadaasi.
Anaka waa naftaan ba noo keena inaan is abaabulno oo guryaheena wixii nagu soo gala aan lijaahadno oo midilaa aana ganaan dilno. Jamaaca iyo meelahaasay ku jirjiraan ayaga. Inaan nagu soo galo markii oo xabad sigareed ninkii lagu arko 1500 ganaax qoryaa dhiibay. Dhulkii dhan waa naga dhamay baaday, dhulkaani waa dhamaaday, dhulkaani intuu dhamaan lahay anagana inaan ku dhimanaan go'aan gaarnay. Arrintaa hadda dhowlan bilaawna markii kulaani oo anaga dhulkaani iyo Waxaana lagatooy taqsiinta waa ka ninkii lagu arko oo xabad siyaari lagu arko 5500 ganaayo oo dhul la soo gadaayo oo ay ka qaadanaayeen, haddana la qabanaayo. Ugu dambeyn waxaan go'aansanaynaa nimankaas ka celina argagixisada.
Dhowaan ayayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyaad ku sugan deegaanka Xawaadley halkaasi ee dagaal uu ku dhex maray, kaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle, ayaa waxaa ka arrimiya dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinka lasoo dhaafay si aad ay ugu soo fidayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxaa la sheegayaa oo ku sugan Galmudug weyaane inay kala dhex galeen maleeshiyaad xiisad u dhexayso, taas oo ka taagan soodinta ay wadaagaan gobolka Galguduud iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan ka soo diray Galguduud.
Ciidamo iskugu jira nabadsuguud, boliis iyo milatari oo ka mabaxay degmada Gurceel ee gobolka Galguduud ayaa gaaray deegaanka Isgoys oo ku yaala xuduudka uu gobolka Galguduud la wadaago dowladaanka Soomaaliya Itoobiya, halkaas oo maamil la soo dhaafay ee ka taagneyd xiisad u dhexaysa qabaa'il kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanbale iyo Gurceel. Ciidamada halkaasi maanta gaaray ayaa halkaas u tegay kala qaadista maleeshiyaadka weli isku hor fadhiya qaybo ka mida deegaankaasi, waxaana sidoo kale ciidamada ay tageen deegaano kaloo ka tirsan oo xuduudka uu gobolka la wadaaga dowladaanka Soomaaliya Itoobiya, halkaas oo maamil la soo dhaafay ka taagneyd xiisad xoogan oo u dhexaysa qabaalka dadka deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ee gaaray deegaanka Asgoyska ee ku yaala xadka uu gobolka Galguduud la wadaago dowladaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa sheegay in hadda ay wadaan qorshe ay ku kala qaadi lahaayeen maleeshiyaad isku horfadhiya gudaha deegaankaasi iyo deegaano kaloo ku yaala xadka gobolka la wadaaga dowladaanka Soomaaliya Itoobiya. Waxay sheegeen inay wadaan qorshihii ugu dambeeyey, islamarkaasna ay la kaashanayaan waxgaradka qabaalka ku dagaalamayay xiisadu ay ka taagneed maalmin lasoo dhaafay deegaankaasi, ayna filayaan inay kala qaadaan maleeshiyaadka isku horfadhiya deegaankaasi si looga baaqsado dagaal dadka walaalaha ku dhex mara xadka uu gobolka Galgaduud la wadaaga dowladaanka Soomaaliya Itoobiya, islamarkaasna ah goob naqdaga ah oo roobka dayrta dhowaan ay ka da'een. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in ay kulansanayaan waxgaradka qabaalka xiisadu u dhexaysa, kadibna ay isku dayaan inay kala qaadaan maleeshiyaadka si aagga xiisadu ay ka taagan tahay ee deegaanka Asgoyska looga dhigo meel nabada, ammaankadan ay la wareegaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee halkaasi gaaray. Saraakiishu waxay sheegeen in qorshaha ay wadaan, islamarkaasna ay filayaan in saacadaha soo aadan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Galmudug ay gaaraan deegaankaasi si xal nabad looga gaaro xiisada u dhexaysa dadka walaalaha ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanbale iyo Gurceel ee gobolka Galguduud. Maleeshiya bilaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanbale iyo Gurceel ayaa xiisad u dhexaysa in mudda waxay ka taagneed xuduudka uu gobolka la wadaago xuduudka uu gobolka Galguduud la wadaago dowladaanka Soomaaliya Itoobiya, waxaana halkaas iskugu tegay dad badan oo xoolodhaqaata oo kasoo kala jeeda qabaalka xiisad u dhexaysa, waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal khasaare kala duwan dhaliyey. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee gaara deegaanka Asgoyska iyo deegaano kale ay ka taagan tahay xiisada u dhexaysa dadka deegaanka ayaa la filaya inay kala qaadaan maleeshiyaadka isku rafadhiya qaybo ka mida deegaanadaasi, waxaana sidoo kale la filaya in halkaas ay gaaraan mas-uuliyiin iyo waxgarad ka tirsan Galmudug si xal nabadeed looga gaaro xiisada u dhexaysa dadka walaalaha ah ee halkaasi wada dega. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Xasan waa mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halka warkaasi kala socotaana waa shabakada wararka Kulmiye, xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho.
Dowladda waa dowladaha Carabta ayaa waxay cambaareeyeen weerar la damacsanaa in lagu dilo ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq oo xalay ka dhacay gudaha waddankaasi. War ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ayaa aad loogu cambaareeyey weerar xalay lagu qaaday guriga ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Kadhimi, kaasoo la sheegay in qorshuhu ahaa in isaga lagu qaarijo. Warkan ayaa lagu sheegay in weerarkaas uu ahaa mid argagixiso oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo xasiloonida iyo dowladnimada dalka Ciraaq. Dowladaha ku jira ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in xukuumadda Ciraaq ay ka gacan siin doonaan baarista iyo cadaalad horkeenista kooxaha weerarkan ka dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ee weerarka ka badbaaday Mustafa Kadhimi ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadku isdejiyaan, waxauna hadalkan ka sheegay warbaahinta dowladda waxyar kadib markii gurigiisa lagu qaaday weerar loo adeegsaday diyaarad nooca daroonka ah. Weerarkaas weli ma cadda, waa weli cidima sheegan, lamana helin xogo tilmaamaya dadkii ka dambeeyey, laakiin waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen 6 askari oo ka tirsaneed ilaalada ra-iisul wasaaraha, sida uu sheegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ciraaq kuwaas oo ka hadlay warbaahinta dowladda.
Ugu dambeyntiina Xuseenow, golaha kumeel gaarka ah ee talada dalka Libiya haya ayaa shaqada ka joojiyey haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalkaasi ee Najla Manquush magaceeda la yidhaahdo, waxaana lagu eedeeyey inay qaaday tillaabo dhanka diblomaasiyadda qalad ku ah. Go-aankan golaha xukuumadda Libiya ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay In shaqa joojintan ay la xiriirto kadib markii wasiirku ay qaaday tallaabo ka dhan ah xiriirka caalamiga ah ee dowladda Libiya ay caalamka intiisa kale la leedahay, iyadoo golahu uusan ogeyn. Haweeney afhayeena oo xukuumadda u hadashay ayaa sheegtay in sidoo kale haweeneydan wasiirka ah ee Najla laga mamnuucay inay dalka dibadda uga dhoofto. Warbaahinta Libiya ayaa sheegaya in go-aankan uu abuuray jahwareer siyaasadeed, iyadoo Libiya looga diyaar garoobayay xilligan doorasho guud.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, saaxiibayaal, maanta waa naga intaa ay nabadgelyo.